Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka qayb galay kulan ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyihii hore xisbiga ee gobolka. Gudoomiyihii hore xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey xilka qaadistani lagu sameeyey, waxaana uu si cad u tilmaamay inuu hagar la'aan kula shaqayn doono maamulkani cusub.
Munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay xil wareejin aan guddoomiyihii gobolka ku wareejin doono walaalkay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo aa wada garanaysaan, oo ahaa guddoomiyihii degmada Dhoqoshay muddo yar oo kooban oo ah 3 casho gudahoodana xisbiga ka mid ahaa. Xil wareejintan maanta aan wareejinayo muddo 7 sannadooda ilaa aasaaskii ururka anaa gacanta ku hayey oo waday. Markay timi baahi walaalkay oo ku soo biiray ama walaaladay xisbiga ay ku soo biireena ee la yidhi waxaa loo baahan yahay in Maxamuud Xasan Saleebaan lagu wareejiyey xilkana, aniguna waan ku waafaqay, waanan ku raacay. Waa astaan lagu yaqaano xisbiga Waddani.
Gudoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa bulshada reer Togdheer ugu baaqay inay codkooda ugu hiliyaan xisbiga Wadani si loo badbaadiyo dalka iyo dadka.
Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u taagan, insha Allah wuu guulaysan doonaaye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Sidaa walaalkii Xuseenka aynu sheegay, xisbigan waxaan ugu imi niyad sami, dad isjecel, dad isdoonaya, dad isu tanaasulaya, dadaan la yaabay sida ay yacnihii xisbigooda u jecel yihiin ayaan ugu imi. Waayo xisbi baan ka soo tirsanaan jiray, aad iyo aad baan ula dhacsanahay. Xisbigii Kulmiye saddexdii habeenaan ka maqnaa baan ka raystay. Xisbigan Waddanina waxaan u arkaa inuu yahay xisbi aad iyo aad u shaqayn doona, insha Allahu.
Mujaahid Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, ayaa sheegay inuu xisbiga Wadani yahay xisbi la wada leeyahay.
Waxaanu u kala wareejinnay guddoomiyihii cusbaa oo xisbiga ka mid ahaa muddo 3 habeenah. Waa saaxiibkay Doob. 1985-kii baan isbarnay annagiyo Doob. Waa nimaan ku aamini karo, caawa kaga seexan karo gobolka Togdheer. Intaasaan si hoosaana idinku sheegay. Waxaan idiin sheegayaa guud ahaan magaalada Togdheer, gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaanu maanta Ilaahay nagu asturay waayeelkeedii waxgaradkeediina nagala shaqeeyey midnimadeeda, iskuduubnaanteeda iyo wadarteeda.
Siyaasi Muniir Axmed Cigaal ayaa dhankiisa tilmaamay inuu xisbiga Wadani yahay xisbiga rajada iyo mustaqbalka Somaliland.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub oo runtii ah nin aad iyo aad u qaaliya, soo shaqeeyey, guddoomiyihii hore degmada Dhoqoshay. Waxaa kaloo sii sagotinaya guddoomiye Xuseen Kaahin oo isaguna runtii si sharaf leh u shaqeeyey oo nin degan ahaa, macallin wanaagsan ahaa. Aad baan labadooda u hambalyaynayaa. Maamulka gobolku waa muhiim, xisbiga lafdhabar buu yahay, gobolkana waa xuduntii Somaliland. Marka in maamulkiisu dhismo oo gacmaha la iswada qabsado oo marba waa maaraton xisbiga iyo dhiig cusub ay isu sii dhiidhiibaan, sunnaha xisbinimaday ka mid tahay. Magaalada Burco xafiis shaqada ay u dhibtaan dhallinyarada ee reer jiilkaasi oo shaqo lagu xareeyaa ma jirto. Mar labaad waxaan anigu mar gaara aan hambalyo u diraya saxaafadda Togdheer oo runtii ah saxaafad midaysan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, duruuf wanaagsan ku shaqaysa, niman aad u qalbi wacana.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Kulmiye markuu ku guuldaraystay kasbashada iyo hanashada shacabka ayuu wuxuu adeegsanayaa inuu ama caburiyo ama laaluusho ama si qaldan uu isticmaalo awoodda dawladnimo u isticmaalo. Kulmiye waxaa shalayto la xidhay ee ninka la yidhahdo Khadar Dhoocil, oo ahaa ninkii shalay doraato guryihii aanu furayna mid ka mida bixiyey oo ku deeqay. Waxaa lagu haystaa, lagu xidhay, dembi muu gelin. Maxaad gurigaaga u bixisay ee waddana u siisay? Bal haddadada eega, Khadar Dhoocil wax lax kaluu sameeyey ma jirto, wuu xidhan yahay.
Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa halkaasi ka cadeeyey in Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde loo magacaabay madaxa ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Jirde, mar labaad adigana Allah kugu asturo. Waxa weeye xilka ah campaign-kii hawshii waxaynu hawshan u samaynaa diyaargarowga loo diyaargaroobaya campaign-kii oo wakhti kooban inaga hadhay iyo ololihii doorashooyinka. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa doorasho xoroo xalaala oo nabadgelya inoogu dhacda oo dalkeenna horumar u horseeda iyo wanaag iyo barwaaqo.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya xilalkii lagu kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi loo soo magacaabay. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.